Si oo maanta dagaal qaraaru ku dhex maray militariga Daraawiishta dowladda SSC Khaatumo iyo kuwa canaasiirta ah ee jabhadda Khawaarijta argagixisada SNM. Weerarkaasi qaabka uu ku bilowday iyo halka laysla gaadhay iyo ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo oo ay u suurta gashay maanta inay gudaha u galaan Qorlugud, kadib markii weerarkii ay halkaasi ku jabiyeen cadowgii canaasiirta ahaa ee weerarkii fulinimada ahaa soo qaaday. Khasaaraha wararkaasi ayaan faahfaahin doonaa. Qodobka labaad, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo barida dhulka ugu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, war murtiyeedka uu soo saaray iyo qodobadaasina waa qodobkaasina waan faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaad iga gaarsiisaan Liiman Cadaale, iga gaarsiiye kii xirnaaye Cidagale, iga gaarsiiye saaxiibkay. Waa caawiya caawa la isbaranaya isagoo meelaha Dhulbahanto ka caayaya arkayay sii sheer garee. Ugu horeyn horta maanta dagaal baa dhacay. Xalay waan idiin sheegay, dadka YouTube-ka kala socda way daawadeen. Xalay waan idiin sheegay, laba nin baa midna la qabtay, midna la toogtay. Midkii la toogtay Habar Jeclo iyo qolyihi SSB waxay dheheen waa nin xanuunsanay. Dhibaatada jirta waxa weeye, qolyaha Isaaqo marka ay duulaanka yihiin, marka ay nabadu jirto, marka waxay ku leeyihin waa SSB, waa ciidanka qaranka, waa loo baqi maayo moogta. Militariga Daraawiishta SSC Khaatumana markay gacanta ku dhigaan ama ay toogtaan, waxa weeye waa xoola dhaqato, waa leeyahay xiskula ah, waa laangare, waxa weeye xanuun buu qabay, wuu xanuunsanayay, futada laga hayay, madaxa laga hayay. Marka la qabto, militarigu gacanta ku dhigaan ama ay weerarka ku fuliyaan, weerarkiisa fashiliyaan, warkaasaa kasoo yeedha. Horta waxaan idiin xaqiijinayaa ninka la dilay wuxuu ahaa basaas falaaga ciidamadu soo gala. Hadduu waalayahay muxuu ugu waalaan waaya? Carab Dhulbahanta loo soo waashaa. Ninkaasi istaag baa lagu yidhi, waa istaagi waaye. Istaag baa lagu yidhi, waa istaagi waaye. Sida sharcigaana saddex xabadood ka badan laguma ridi karo qofku haddaan qofku isdhiibin. 35 xabadood baa hareerihiisa laga badiyay si naftiisa loo badbaadiyo. Markii dambe askari ka tirsan militariga Daraawiishta ayaa toogtay. Toogashada ninkaasi ayay maanta weerar kusoo qaadeen. Ninna waan idiin sheegay shalay, marna Shiikaal buu sheegtay, marna Hawiye gacanta lagu hayaa. Ninkaasi xogta ayuu sheegay inay weerar yihiin oo ay diyaar garoobeen, waxa weye weerar soo yihiin. Intaas waa intaa. Maanta marka saaka markii ay doonayeen waxa weye inay meydka si edabla usoo doontaan oo meydka loo geeyo, ayay weerar kusoo ekeeyeen halkii meydku yaalay. Waxay iswajaheen mid ka mid a guutooyinka sida gaarka u tababaran ee militariga Daraawiishta SSC Khaatumo. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi waa la cayrsaday, waa ku jabeen. Sababta waxa weeye mar walba inagu waxyaabaha aynu ku fiicannahay, guusha mar walba aynu helno, waxa weye waa qodobka koowaad, xaqdurar baynu dhulkeena baynu ku sugannahay. Marka labaad, feejignaan dheeraad ayaynu leenahay. Inta halka markaa hawsha marayso oo nimankii carareen oo nimankii waxa weye hortaa banaan noqotay oo haantaa horubla laga dhigay, wallahi waxaa lee sheegay raadkooda, waxaa lee sheegay raadka meydka iyo dhaawac ay qaateen, dhiiggu ilaa Qorlugud buu yaallay. Haddaba ogta, intaas waa intaa. Mid ka mid a sahanka militariga Daraawiishta SSC Khaatumo oo ku sugan Galgal iyo waxaa iska hor yimin iyo ciidan kaloo iyaguna haddii Alla kuurayahay maleeshiyaadkooda oo weerar iyana soo ah oo kuwii la jebiyey gurmad u soo ah. Labadii ciidan baa halkaas ku helay. Markaas inaguna gurmadkeeni gaadhay, guud ahaan Galgal baynu la wareegnay. Galgal markaynu wareegnay, sida aynu cayrinaynay Qorlugud markaynu maraynay oo ay magaalada ka carareen, wallahi waxaa lee sheegay suuga reer SSC Khaatumo waxa weye haddii Alla kuuraya suug badeedku wuxuu ka dhacay baagaha Qorlugud buu ka dhacay, bartanka magaalada. Wuxuu meesha waa tuulo weeye, bartanka magaalada sida saas ugu hoobanaysa maogta waa kuwa hablihii Habar Jecla qeeliyeen. Markaas weerarkii la fashiliyey in nimanka Qorigooda banaanka uga baxeen, magaaladii haawanayso, shacabkii kaceen, ayaa amar SSC Khaatumo taliska guud uu kasoo baxay oo la yidhi dib uga soo degay. Haddaba dib baa looga soo degay. Dibkaa marka looga soo degay, maadaama la fashiliyey, maadaama cagta la mariyey, maadaama haanta harube laga dhigay, iyaga iyo SSB oodii iyo militarigooda waxay sheeganayeen dib baa looga soo baxa. Waayo sharciga caalamiga ayaa sheegaya in maata iyo shacab aan la layn. Waayo markii wixii qoryaha sitay ay carareen, shacabkii magaalada kusoo horeen, rasaasta ee ku hoobatay ee cabaadka iyo qaylada waxa ka baxaya moogta militarigu arkay, ayaa ninkii ciidanka watay taliskala soo hadlay, ku yidhi guul baad joogtaan, dib usoo dega, ciidanka kusoo celiya Galgal. Iminka Galgal Qorigud 2 kilomitr bay u jirtaa, militariga Daraawiishta SSC Khaatumo baa jooga. Horta sidaasaa wax u dhaceen oo kuwa qeyladhaan waa wareey, qeyladhaan waa wareey, qeyladhaan waa wareey, mogta meel walba qeylinaya. Iyaga maxaa ka dhintay? Sida la sheegay dhaawacoodu isagu waa tirabeel, 7 iyo ilaa 6 bay udhexeeyaan baa laleeyahay. Saddex nin waa la xaqiijiyey oo la garanayo oo Habar Jeclaa. Nin waxaa la yidhaha Cabdinaasir Idil, waa nin reer Yuusufa oo Habar Jeclaa. Ninka kale waxaa la yidhaha Faysal Cabdiraxmaan, waa nin Habar Jeclo oo reer Yuusuf ah, Yuusuf.
Ninka saddexaad waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Galle baa la yidhahdaa, waa nin Sulumadu oo Habar Jeclaa. Saddexdaasi milatarigu waa ku cibaadaysteen, waana raggii laga fadhiyi waayey weerarkii gaadmahana soo qaaday. Intaas waa xog weeye. Waaya, waxay leeyihiin meelaha waxay la wareegayaan Muuse lacag soo siiye Muuse. War Muuse, anagu hadh cad baanu kala xaajo qaadnay, hadh cad baanu kala xaajo qaadnay, kala calaf qaadnay. Waxa weye, haddii la kuuray Muuse u malayn maayo wax isu ku haysan ma jirto. Sababta waxaa Muuse miciyihii iyo ilkihiina waa ka siibnay, isagoo bilaa miciyaa oo bilaa ilkaa oo qalfoofa baanu haddii la kuuraya 25 August aanu haddii la kuuraya Hargeysa ku celinay, ma ogtahay? Marka cidda weerarka abaabushay ee la adeegsanayo waa idinka weeye. Hay daraawiishta militariga SSC Khaatumana diyaar bay yihiin canaasiirta inay meel uga soo wada jeestaan oo ay dhirbaxo kulul ay ku dhuftaan. Waan u hambalyeynaya qalasyada, waan u hambalyeynaya militariga, wiilasha laandheerayaasha indhaha gudguduudan ee cibaadaystay Qorlugud. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Inkastoo aan jeclaan lahaa magaalada inan haddii la dhowr saacadood lagu nagaado oo aad kusoo haddii magaranaysaa ha ku quustaane, maogta? Laakiin inagu dowlad baynu leenahay, awaamirta dowladdeena ayaynu u hoggaansamana. Intaas waa xog wey. Waxaan arkay niman Garxajisa oo shalay annaga noo niikinayey. Ila hadalku waxa weeye lagama sinaysto hadalka, maogta? Oo liman Alcadaala nin la yidhaahdo oo cidagalaa iyo nin la yidhaahdo Baabullaahi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi. Horta mid baa idiin sheegaya: markii raggu ismudanayey ee dagaalku socday 9-kaa bilood, ila dagaalka waxaa ku jiray oo isdilayay waa Harti reer la yidhaahday ee Isaaq baa isdilayay. Isaaq haan ka maqnaydna ma jirin, Hartina waa wada joog badankiisa. Dagaalkaas 9-ka bilood socday ee khasaaraha cadowga la gaarsiinayay, wiilasha maanta le cod baanu Habar Jecla ka raadinaynaa ee la Dhulbahantaw Muuse lacagii soo siiye, waa kuwii aniga ii ninkinayay weye. Haddama ogta, waa kuwii magacaaga dartood taageero aniga ay taageerayaan, waa kuwii ula baxay Yusra Harti, Yusra Harti, Hanti Harti, ha Garxajis Harti dartee bay ula baxeen. Kuwa ay ku diganayeen ee caayayeen oo kuwa ay leeyihin maanta ee leeyihin waa u hiilayna Habar Jeclo. War raggu markuu ismudanayey ee raggu isleynayey ee raggu iswajahayey, ila raggu hortaabu waxa weye hortaabaa la shubi jiray, hortaabaa lasoo dagaalamay, hortaa waliyaa dhegeyso xaqiiqada waxa weye indhahayda ka saaraya. Maxaad ugu hilin weydeen iyadoo ilmaadeeradiin Garxajis yihiin oo ay ku dhimanayaan Gooja Cadde oo waxaa intaa harublo laga dhigay oo meydkooda tarabtarab yahay baad miidiyaha la soo fadhideen? Waxa weye baa guulaystay, esi Khaati baa guulaysatay. Muuse iyo Habar Jeclo ku xumeynaya. War ma inagaba haddii la kurayay durmaan su garaacnay? War Isaaq waxa wey dagaalanay, Isaaq ahaan walba waxa wey haddii la kura dagaalka soo gal kala calaf qaadnay. Wixii aan bishii August 25-kii aan madaxa ka tirsanayeyna Garxajis bay u badnaayeen. Adiguna anigaad ii niikinaysa. Waxaan la hadlay meel cadaalo iyo mid xunoo sarqaan lagu yidhi waa waxa la yidhaha Baabul ah. Ha dhilifka ay ruxiseen, dhilifka, dhilifka, dhilifka ay ruxiseen. Ha Muuse waa jabay, Muuse waa jabay. Aniga asxaan iyo jacayl anigaad ii qabtid igumaada hiilinayne, cuqdad iyo xanuun aad ka qabtid Habar Jeclo iyo haddii la kuurayay Muuse Bixi baa aniga dhilifka igu ruxisay. Maadan fiirinay ilmaadeerada iyo ragga ilmaadeerada dhimanaya. War qabiilimati maa qabiiliya, madaa qabiiliya waryaa? War anu qabiili baana soo mogi. Haddii maanta Harti soo nin Harti may, war haddii baasho Harti tagto oo jifi kamid a Harti nin kale shisheeye ay isqabtaan, wax kastoo wiilka Harti isku hayno iyo wax kastoo conflict naga dhex dhaca, adeer gacali anigu dawacal ma yihi. Adeer, markas ninka Harti baa taageeraya. Waxaan isku hayno, hadday xukun tahay, hadday kursi tahay, hadday arrimo deegaan tahay, adeer wiil Harti waana wiil Harti aan anigu. Ha waryaa, ma idinka qabiil noqon kara? Bal ila dhegeyso Limaan Cadaala maanta qaylinaya. Shalay muxuu lahaa markuu Habar Jecla ku diganayay ee dagaalkii Buqdharkeen ee Habar Jecla tartartu dhimanaysay iyo waxa weye Qorlugud, muxuu ka hadlay? Ila dhegeyso, waa kale.
Oo bila hotalahay Dhulbahantaan idinkaga kalsoonay, toddobada reer Sheekh Isxaaq Dhulbahantaan kaga kalsoonay, oo wallaahi Hartibaha idinka qiimo badan, Daarood baana idinka qiimo badan, oo jamaahiirta Dhulbahante halkay Garxajisleeyay dulqaa ayay dhex marayaan oo waa laandheere.
Waay, halkaa igu jooji. Waryaana haddeen wallaahi Habar Jeclo so Habar Jecla maaha ama soo nin Dhulbahanto Daarooda Hartiya mayi. Wallaahi billah inay ka kalsoon yihiin. Sababta awey anigu caadifadeedana ma qarsado inaan qabiili yahay, waan u caddeeyaa Dhulbahantaha oo Hartiya sida raggaana u dagaalamaa hartinimada iyo dhiifaafnimada intana kama kaftamo. Weligeena cadow reerkayga Harti ama Daaro uma soo raacin. Marka Lima Cadaalo, adigoo waxa weeye booga oo waxaasu haddii la kuraya before lagaa hayo maanta Dhulbahanta kusoo kala qabatid waa dhalanteed. Laakiin Habar Jeclo waa og yihiin waxaad raadinaysa waa kursi wey. Midna waa idiin sheegaya, fakfakda joojiya.
Kursiga wallaahi, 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 anigu waaba idila saa'irnaba. Caawa haddaan Ceerigaabo dagaal ka bilaabo, caawa haddii Khaatumo State of Soomaaliya dagaal go'aansato, doorasho iyo kursi erkay aadayaan. Haddaan Muuse la shaqeynayo, ma nabadgelya haddii la kuuraya Muuse ku imaan lahaa Qorlugud? Haddaan Muuse la shaqeynayo, way Qorlugudna olole kamida gasheen, Ceerigaabo xaafadiina olole kamid gasheen, safarkii aad ku dhex marayseenna nabad kumida marteen. Kuwaasaan carqalayn lahaa. Yaa iga xigay? Ha, waa saddex guutaa ku saara wey, aan dhaho soo qabto odagan yare cusbada laga ilaaway xirane ay wadaan. Midna waa idiin sheegaya, doorasho ka dhici doonta Qorlugud hadda idiin sheegaya, doorasho Qorlugud iyo Caynaba iyo Celafo ka dhici doontana ma jirto. Waa amar wey taasna. Cirka soo damiya dee. Waxaan ballan ah, ballan. Muuse dagaalku raadina waa la qaadanaba, Muuse dagaalku raadina waa la qaadanaba. Hor marka beri la idin leeyana waxa weeye hartiya noo hiiliya, hartiya noo hiiliya. Waraa ilaa dagaalkii waxa weeye hadii la kuuray 94 ka lasu keen tagay, Isaaq waxa weeye iyo duleystay ee Falastiin laydinka dhigay. Waraa Dhulbaanta idin hiilinaya harti hadda moogta. Kii ugu dambeeyey buurta Gaclabaan hubka Buhoodla waxa weye rasaasta waxa weye laydiin marinayay. Kii haddii la kuuran yahay waxa weeye carana wada cara harti buu joogayo, Qarnow joogay. Inta jeer ee Isaaq idin gumeeyeyba, cidda idin badbaadisay aad ku baxsataan waa harti wey iyo Daaro. Midiga hadli karo horeera Habar Jeclana way fahansanta dantaad ka leedahay waa kursiga wey. Maalintaad kursiga ku fuushina wallahi ma taqaanin. Laakiin Habar Jeclo anigu fudeedka waa ku ogahay, laakiin qowl la-aanta kuma ogi. Hadday qowl leedahay waxa weeye kuwa waxa weeye haddii alla kuuraya hiilka iyo wax walba ay ka wadaagaan, kuwaas u codeynayaan. Laakiin kii shalay ku farxayay ee dhaawacooda noo sheegay ee meedkooda noo sheegay, waree khasaaraha Habar Jeclo iyo Isaaq gaadha waxaa soo warin jiray ee harti soo warin jiray Garxajis bay ahaayeen. Maanta markaas maanta la faanaya, Dhulbaanta, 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 kuwa adeerada haysta weeye. Adeerada haysta ka xaji qaatay. Intaas u dhaafi maayo limaan cadaalo iyo kaa sarkhaankaa waxa weye baabulahay. Haddaad rag tihiin, rag haddaad tihiin, ragga markuu ismudanayay, ragga isleynayay, ilmaadarradii baad ka barbar dagaalami lahayd. Aniguna halkan waxa weye aan ka buufinayay, adiguna waxa weye dhilafka ii ruxisay. Inaan saa idila hadlay idinkaa sababay inaad muud gashaan beed. Wax doorasho deegaanada ka dhici doontana ma jirto, waad ogaa doontaa. Waxa weye waxaa laleeyahay cross baa laleeyahay deegaanadaas dagaalaha ka socda, xaalad crisis bay galeen. Haye, Muusena waa soo laabanaya. Haye, intaas waa ay tahay qodobka intaas ku dhaafay. Qodobka aan kusoo gabagabeyn waxa weeye Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa barida dhulka ugu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay xalay inuu gebi ahaanba qaadacay doorashadii Irir Samaale ay dheheen waanu gelaynaa ee Xamar ka socotay. Waxa uu kaloo sheegay inuu doorashadiisa qabsanayo, dalkuna uu firaaq dastuuri uusan gelaynin. Wuxuu ka digay in Soomaaliya burbur loo horsoodo. Wuxuu ka digay in Soomaaliya halkay ka timid inaan dib loogu celin oo ah dagaal sokeeye. Islaam Axmed Madoobe sayidku wuxuu sheegay maanta waa sayid wey, waa sayidkii. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday talooyin uu siiyey. Talooyinka waxaa ka mid ahaa in laga talageliyo Puntland iyo SSC Khaatumo madasha wadatashiga qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliya. Haddaan taa la helin talo loo midaysan yahay, wax suurtagala ma aha. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay kaga baxeen dagaalkuu kula jiray kooxaha khawaarijta ee argagixisada ah, isagoo sheegay taa bedelkiisba inay taageero hoose u siiyeen si loo daciifiyo dowladnimada Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ugu baaqay baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya in la badbaadiyo dalka Soomaaliyeed oo laga badbaadiyo kooxaha dhigmiiratada ah ee Soomaalida burburisay, doonaysana Soomaaliya inay kala dhantaasho. Intaas waa intaa. Waa Axmed Islaam Axmed Madoobe waa cibaadaystay, warkiisana waa caddeeyey. Halkaa markaa hawshu ay botorinayso, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay in uu kasoo horjeedo go-aanada gacan kurumiska ee waxa ka soo baxay shalay Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliyeed laga daayo waxa weeye in dib loogu celiyo dagaal sokeeye iyo burburin. Waxa uu sheegay inuu qaadacay go-aanadaasi. Waxa uu sheegay inuu taageersan dowlad goboleedyadu doorashooyinkooda qabsadaan si deegaanku uusan uga dhicin firaaq darsuuri. Halka Farmaajo mid baan ugu diray. Farmaajo madaxweyne waxaan leeyahay, war ninkaasi markaad madaxweyne ahayna ninkii kuleetiga kugu dhegay waa adiga, waa isaga wey. Maxamed Sooba, Maxamed Mareexaan, Maxamed Daarood, waxa weye nin naagtaada ka dholooya, nin naagtiisii furay haddana ka dholooya, waxaaba isagaa laga hayaa. Jaaniska hadaya madaxweyne ka faa'iideyso, adiguna kuleetiga ku dheg, ha ku adkee jaaniskaas hadayicin. Ninka kaa xishoon waay, waraa fiiri, ninka kaa xishoon waay lagama xishoodo. Waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheere oo nin Hawiye murursadaa. Waxaa hadlay madaxweynihii Shariif. Dhammaan siyaasiyiintu waxay isku raaceen Inay gacmo kurimis tahay waxyaabaha iyo walaahowga kasoo baxay Muqdisho. Halkaa markay batronis maxay ku dambeyn doonta? Lama huraan waa teenada Afisyooni, si toos lama huraan waa teenada Afisyooni. War dowladaha Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo iskaashi ha sameeyaan, iskaashi toosa. Dalka Soomaaliya waxay ka yihiin 60% bay ka yihiin marka la fiiriyo dhulka iyo deegaanka. Hadda ha iskaashadaan ehel ayaga, dad iskugu xiga, dadna iyaga iskugu xiga, shuraako ha la samaysto siyaasadeed. Aada iyo aad intaasaan kusoo gabagabayna.